Fiiri, inkastoo hadda aad alaabtaa soo dhadhamisa, ani weli khamri ma cabin, ma garat?
Haye.
Khamrida marka la cabo oo laga dhargisaa lagu noqdaa.
Ey, war waxaaba arkayaba adoo gurigaaga iska joogta jeelaa kasoo dhex kacoosaaba.
Eh?
Because waxaa la cabooy waa ade basiin iyo balaayo laisku soo qaqasay oo beerka aama tegaysid. Wixii markaa cabtid miir markaasaaba kugu jirta qof midigeli rabta, warqadaaba lagu soo agdhigaaba, turjumaanaaba lagu waca lagu dhawaaba. Jeelka markaa soo kacda xafiisaa lagu geysanoyaa, qofkaanaa midi ku dhufa rabtay saa waxa aan laqday adig kaala sheeg marka.
Bahashan haddii aad aayar gurigaada laba laba dhala maalinkii cabtid, soo caadi ma ahaanaysid?
Labada dhala waxaa islee labadana kugu filan. Markaa labada cabtid waa u baahanay bargo wax laha kugu dhacay.
Ee fiiri, haddaad dhalooyinka bas cabto, aad daroogo kale ku daran, you will be good, right?
War labadaasaaba waxaaba ku tagayba il dhanaaba banaanka keenaybe, qof dhan aaba dhibaato weyn u geysanayba.
Yaa ku baray bahashan adi markii hore?
Lugahay soo xasuusin, lug iyo gacanay jiiska noqotay tii i bartay.
Maya, yaa ku baray? Ma niman baa ku bareen? Ma how do you get it?
Gabaraa i bartay, gabaraa saaxiibana.
Because aniga oo nin oo intaa la eg, fiiri, aniga inta aan la ekahay ma taqaanaa? Weligay gaalo iyo qurbaan joogay, ma garata?
Sax.
Hal maalina kuma saqajaamin bahashan.
Sax.
Gabdhihii waxaad moodaa inay durbo gaaladay raaceen oo ay khamridii iyo xashiishadii.
Xashiish qaar ba adiba siiba qofba daroogo leeyahay, ma fahanti?
Qaad weli ma cunta?
War fidnada dhow meesha ka abuurmataba soo jaadka ma ah.
Okay, jaadka markaa cuntid waa marqaamaysaa, right? Si shira wanaagsan.
Haa, waa bahasha awaaba sii dirsanaya, boorsadaa sii gashanaya.
Marka qaadka iyo khamrida, marqaanka qaadka iyo marqaanka khamrida, kee wanaagsan?
Marka aba gabagabada gaarto iska tufay, khamrigaaba cabeeb.
Bismillah, weligay ma arkeen wax.
Taas waa buuxa la isku darsooma. Aa nin hadda ka hor naa qof soo dile oo meesha sheekadii ka fakarayso, sirtiyaa ka fakarayso, ilaan sirtaaba ka fakatay dadka oo wax soo gaarsiiyey dadkooda meesha fadhiyaanba, gurigaa laiskugu imaanaa. Gurigaa marka gabaraa iskale guriga oo gurigeeda aa dadka dhan iskugu imaanaa. Marka waa laswada waca guriga heblaha maanta ku khayirowlaa kaaliyaa laiskugu imaaday, meeshaa laiskugu imaana, fidna dhan meesha ka abuurmatay. Aa waxaa lee heble heble xantaa insaan insaan xanti qofka waa isla xamateen mogta warkii oo qaadaa qofka isla xamateen u geynaa qofka markuu warka u geeyo.
Ani midaan daroogada iyo saqajaannimada, shuubanimada iyo darooganimo midda ooga badbaaday haddaan garta ani.
Hay, soo sheeg.
Ani I have no friends, weligeena friend meel lama fariisanin.
Waa kaasa friend ismaa maqli karaa feeraha beeraale iga tag.
Kuwaa damceen bari inay soo jiijiitaan markay arkeen nolosha ay ku jiraan, shuuba layla wadaa, shuuba layla wadaa, waa u gooyey gebigooda. Waxaa kuwan
Waa kaasa.
Ma garad?
Waa kuwan darbiyada hadda jiifaan ku xaarooya.
Waxay ku leeyihiin waa cabsanaysaa, naagaha waa la wasaa, adinka wasaa er aniga no. Hadda kulli wax la xiray iyo wax cudurro ku dhacay noqdeen, ma garad?
Waa Ma aragto horta. Horta mid anaaba kasii jiraba saasoo kale hadda ninaa ka sheekeynaysa camal toban tobanoo gabdhaa wadan jiray. Maalin anoo maqaayad ka soo baxa magacayga ma igu wacay, waryaaba adi, war waa hebel hebelka maaba adi eh, waaba qaraacman, timihii ka bideen, laba goob baa kor fuushe, waaba kanaaba indhihii banaankii yaalaan,